Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabay deegaanada ku dhow xaduudka Soomaaliya iyo gobolada ay ku sugan yihiin ee koonfurta Soomaaliya, xilli ay sii xoogeysatay xiisada ka dhexeysa labada dal. Dadka ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame iyo agaarkeeda, ayaa soo wariyey in diyaarado militari shalay ilaa xalay lagu arkay hawada magaaladaasi. Warar kala duwan oo kasoo baxay labada diyaaradood ee soo galay hawada gobolka Awdal, waxayna wararka qaar sheegeen inay ahaayeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa ciidamada Itoobiya ku dhaqaaqeen ballaarinta garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee ka tirsan ATMIS iyo ciidamo kale oo ka madax bannaan. Askarta Itoobiyaanka guutada 46aad ee madaafiicda ayaa la arkayay iyaga oo dayactir iyo ballaarin ku sameynaya garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in garoonka ay ku dareen 400 oo mitir oo dherer ah. Ciidamada Itoobiya ayaa garoonka Baardheere u diyaarinaya inay ka degi karaan diyaaradaha waaweyn ee xamuulka, iyo ujeedkooda lagu sheegay in halkaasi saldhig weyn ka sameystaan. Waxaa xusid mudan in tanii intii uu soo baxay heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar bishii Agoosto ee dowladda Itoobiya hegangelisay ciidamadeeda. Waxaa sidoo kale guutooyin badan iyo hogaanadii ciidanka usoo rartay magaalooyinka Diridhaba iyo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka ciidamo badan lasoo dhoobay xaduudka Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhinaca kale abaabushay Soomaalida dowlad deegaanka oo ay qayb ka mid ah lagu arkay warbaahinta iyagoo sheegaya inay Itoobiyaan yihiin, wax xiriir ahna kala dhexaynin Soomaalida. Waxaa kaloo dibadda usoo baxay taageerayaasha Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, iyagoo abuuray xiisado siyaasadeed oo salka ku haya maamul goboleedyo iyo khilaaf beeleeda.
Maamul goboleedku ma joongoyn karo siyaasadda dibadda, heshiis dowlad lama geli karo. Marka Etoobiya waa cadyahay warkeeda. Hadda cunaqabateynta kadib hub badan oo sharci dare dalka soo gelisay, hadda Puntland ugu dambeysay hubay keentay. Marka laseeso Baydhabo waa keentaa. Marka dalka waa inuu dego oo xasilo, dowladiisa soo qabto, sharafta hebis soo noqto, raali kama marna raali kama. Laakiin inta ay heshiiskaas ku jirto oy qayb ka mid ah oo dalka ay rabto inay qaadato, gorgortan kula jirto, waxaan jirin u sheegayso, safiiro u magacaabatay, marka wadahadal ma imaan karaba Etoobiya. Marka diyaar ma ah. Dowladda Soomaaliya waa ku saxan tahay dhammaan tallaabooyinka hadda la qaaday. Marka madax banaanadeeda dalkana gorgortan lagalama galayo Etoobiya. Dowladdu iyadaa u idman heshiisgelidda iyo ciddii gaashaanbuur ka dhiganayso, waa awoodaha dowladda federaalka.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo la yeelanayno aqoon-yahan Cumar Xuseen Caliyo oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka faalooda arrimaha siyaasadda, marxalada markaas oo dalka ku sugan yahay. Aqoon-yahanka ayaan ka wareysan doonaa xaalada ka dhex aloosan labada dal, Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Risaala, aqoon-yahan Cumar Xuseen Caliyo.
Waan ku dhowahay TV-ga Risaala. Aniga professor ma ihi, laakiin waxaa la yihahdaa Cumar Xuseen Caliyow, aqoon-yahano Soomaaliyeed. Runtiina arrimaha siyaasaddana ehel baan u ahay. Aabaheyba barlamanteeri u ah, lasoo doorto degmada Qoryooley. Macnaha awowgay, hadda adeerkay xataa waa xildhibaan. Waa soo dhowow adeer, waa dhowahay insha Allah.
Maasha Allah. Professore, marka hore waa inaan isweydiinaa annaga iyo Itoobiya horta maxaa naga dhexeeyo, horese maxaa nooga dhexeeya jiray?
Horta Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba ma dooran inay deris noqdaan, Ilaahay ayaa deris ka dhigay. Marka koonkaana nagu beeray runtii, waana dareemi karnaa waxyaabaha hadda ugu badan oo ay Etoobiya oy xoogga saarayso in macnaha jiritaanka qarnimada Soomaaliyeed ay diidan tahay. Waxaan xoogogaal u nahay in dhul Soomaaliyeed oo gumaystigii Ingiriiska uu gacangeliyey Soomaali Galbeed dhul noogu maqan yahay. Marka iyadoo hataa dowladdii ugu horreysay curdanka markii xornimada aan qaadanay, xitaa Etoobiya dagaalaa dhex maray Soomaaliya 64-tii oo lagu hoobtay. Weligeedna siyaasiyan waa naga soo horjeednaa. Abasinia la dhihi jiray, waa dad yani intuu xiisalaas joogayba waxay ka shaqeyn jireen markas dibadbaadida ummadda Soomaaliyeed, ayagoon raalli ka ahayn in ummaddan Soomaaliyeed ay dowlad xoog leh noqdaan Afrika ku nool. Xataa markii xornimada loo codeynayay, macnaha xataa dhibaatooyin badan ay macnaha ay geysta, loobin badan waxay ogoleen inaan miisigii aan kusii jirno aan xornimada qaadan. Marka Etoobiya cadaawadeeda waa mid soo jireen ah.
Waxaa jirtay xiliyo fog, xilligii oo Maxamed Gurey hataa ku qasbay hilibka ceyrinka cunaan, hataa geesiyan Soomaaliyeed ayaa ku qasbay. Marka taariikhiyan marka wax dheer waayo marka Etoobiya la dhaho cadaawadeeda iyo Soomaaliya. Marka dhinaca iyaga asal ku ahay diin waa ina Kristan waa iyaga, waxay diidan yihiin dadkan 100% muslimka ah oo yacni oo habkooda iyo qabka Soomaalida ay u nooshahay. Marka intaasoo dhan marka markii ugu dambeysayna waxay ka shaqeeyeen isbedeladii dhacay, waatii dowladdii rayidka ahayd ay bedeshay dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka ahaydna dagaal ay la gashay 77-kii, dhibaato weynaa ka dhacay oo ilaa iyo dowladda Soomaaliyeed ciidan xoog leh ayay lahayd. Waxaa lagu tegay ilaa iyo Addis Ababa in wax yar loo jirsado, Harar iyo Hawaash la qabto. Markaas Ruushka oo annaga oo gacan saar lahayna ayaa gacan siiyey iyo kuwa ciidan lasoo adeejiyey. Then waxa waaye waxaa la hor istaagay macnaha dagaalkii socday. Marka sidaas daraaddeed Etoobiya macnaha waxay ka shaqeeyeen Losteso iyo Soomaaliya, labadaba waa is challenge gareyn jireen. Hadda iyaga laftkooda dowladooda dhacday oo riday Mengistu, yani wuxuu ahaan jiray dalkeena magangelya siiyey. Annaga sidaas lamid ah jabhadihii oo macnaha iyaga afka beeg sameynaya waxay ahaayeen kuwa oo Soomaalida ay gacan siin jirtay si macnaha isaga caabin iyo waxyaabihii kale oo yani cadowga cadowgii saaxiibka waay. Qorshe noocaas ayaa soo jiray. Marka wax shalay maanta bilowday ma aha. Markii ugu dambeysay oo haddana oo qabtan dhibaatada inagu dhacday oo dagaal sokay dalkeena uu ka dhacayna, Etoobiya waxay toos gacan fargelin ugu soo samaysay goboladii dalka oo dhan, jamhuuriyaddii. Waxay caqabado badan hor istaagtay shirar badan oo dhici lahaa, siyaasiyiin badan oo iyada u ololeeya u soo looban karayso ay gadaal ka taagan tahay ayaa caqabad ku ahaa in ummaddan dib u soo noqoto ay hadlaan. Markii ugu dambeysana waxay ahayd waa inay dowladdii hadda oo Cabdilaahi Yuusuf oo ilaa iyo Xamar imaanaysay oo dowladdii oo macnaha iyagana kaalin weynay ku lahaayeen. Xitaa waxaa jirtay golaha wasiirada in qof oo yani gabra la yiraahdo aan soo marin lasoo taskiyeynin inuu mabaadi'da Itoobiyaanka aaminsan uusan imaan karin. Marka waxyaaba noocaas ayaa jiray oo hadda oo hoos marka loo fiirin ay jirta ilaa ay hadda. Marka waxay aad uga xun yihiin iyada keligeed ma hadda dowladda Kenya qayb ay ka tahay in dowladda Soomaaliyeed xoog leh in dib usoo noqoto ma rabaan.
Dowladaha kasoo horjeeda ee qeybka tahay Itoobiya.
Qaybka Etoobiya iyo Kenya laftigeeda.
Marka si guud midnimada iyo madax banaanida iyo isku duubnida dalka Soomaaliya waxaa leedahay diidanta Itoobiya.
To ah ayaa Losteso waxaa Kenya waxay haystaa dhul Soomaaliyeed oo asaga gumaysiga Ingiriiska uu siiyey Soomaalida oo kala qaybiya gobolka Waqooyi Bari Soomaali degan tahay oo Soomaali laga jaray shanta Soomaaliya, shanta qaybood. 1984-tii markii la qaybsanaya adduunka Soomaaliya shan qaybood loo qaybiyey: waa Jabuuti, waqooyiga Soomaali Galbeed, Soomaalideena yani koonfurta iyo waqooyi isku jiro oo Soomaaliya la dhahay, iyo waqooyi bari. Marka waxyaabahaas marka waxaa hadda xoogga ay saareen in ay saameyn ku yeeshaan marka dadka iyagoo adeegsanaya dad Soomaaliyeed oo afkaarahooda aaminsan. Marka sanadahan dambe xoogay ku yeesheen, waxaa ku jira jawaasiis iyaga u shaqeeya jira, dad Soomaali dhex fargelin badan ay ku hayaan. Marka markastana dhaqdhaqaaqa ma ogola in hadda Soomaalida alxamdulilah dowladnimada waa soo kabatay dhinaca shuruucdii, shuruuc badanaa samaysanay. Dhinaca ciidamadii waa kabasho weynaa jirto, ciidan hadda ku filan oo yani ilaa inta doonaan haysana. Then waxa waaye cunaqabateynta nalaga qaaday oo dal waxa waaye soo kabtay oo yani dowladnimadiisa hadda meel fiican deyntii laga cafiyey. Marka haddii cafid kadib macnaha hadda qorshayaal badan oo horumarineeda jiro. Marka waxyaabahaas ayaa loo diidaya. Tan kale waxaa jirtay wadahadal oo markaas u wada socday Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Jabuuti lagu qabtay horaantii sanadka. Isla markii shirkii socdo, markuu soo dhammaaday oo guul ku dhammaanay ogaadeen, way fashiliyeen. Macnaha waxay isticmaaleen madaxweynihii Somaliland isticmaaleen heshiis MOU la soo galay baddii Soomaaliya ay isticmaaleen heshiis la gadaan iyagoo iska indhitira xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka yani qaanuunka guud ee dowliga iyo xeerarka gaarka iyo deris wanaagii iyo afrikaanimada intaba ku macnaha waxay duulaan toos u bareertay inay duulaan kusoo qaadaan qayb ka mid ah dalkeena. Marka badda inay qaataan iyagoo isku dayaya inay macnaha wejiyo badan kusoo galaan.
Marka maxaa sababay saacan kusoo aadiyey in Itoobiya ay damaaciso dhulka Soomaaliyeed bad iyo beri intaba?
Wallaahi horta adduunka shuruuca ka jirta. Etoobiya laftigeeda haddii ay danaynayso hadda annaga hadda dowlado badan oo hadda ayaa waxaa jiro dekadaheena ka faa'iidaysa maalgashi ku samaysta.
Laakiin dowlad ma ahayn, kambaniye waay oo macnaha dowladahaas ka tirsan, sida hadda DP World oo kale. Heshiisay ku joogaan ayagu. Hadda waxaa laga rabaa hadday dowladda inay macaamilaan oo yacni kambaniyo oo investment ku samayn kara si dadkooda u faa. Laakiin macnaha baddan looma diiday 3333da oo annaga Ilaahay noo waafajiyey. Marka xoog ma lagu geli karo, laakiin waxay ahayd iyagoo xeerar caalami soo xiganaya in dowladda ay xogtaan oo yani kambaniyaal oo heshiise la imaadaan, kambaniyaal maalgashi sameeyaan oo dadkooda ugu faa'iideeyaan. Marka dalkan waa nagu filan yahay, waana macnaha ayagana macnaha waana anficay. Laakiin waxay qaabka ay waxu rabaan waa ka duwan yahay qaab oo xidxidasho, wuu ka duwan yahay qaab oo wada noolaasho oo derisnimo, waa ka duwan yahay qaab laba dowladeed oo is ixtiraamayo, oo yani qaanuuno iyo wax badan xadee dowladnimada Soomaaliya. Marka way diidan yihiin, taasaa macnaha arrimahaasaa keenay inay toos usoo farageliyaan arrimahan.
Itoobiya waxay ka mid tahay markii la joogo dalalka Afrika wadamada aan badda lahayn. 16 wadan oo Afrika ku taala bad ma leh, Itoobiya qayba ka tahay. Wadamo badan oo daris la ah sida Jabuuti, Eritrea, Kenya aa bada leh. Marka tan Soomaaliya keliya inay soo farageliso, ma waxaad moodaa in taagdari ay ka filayso ama ay ku tabayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay tahay?
Arrintaas malawaal been ayaa u sawirmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, oo asagoo isku dayay in uu yani arrintooda bad ma ah, waa ka weyn tahay, waa dhul soo dhul ballaarsi waay. Waxay u rabaan ciidamo ayay tababarteen oo badeed iyagoo bad lahayn, badda ay ku taamayeen macnaha badanaa qorshahoodu ahaana waa badaheena waa. Marka sidaa daraaddeed hoggaanka ummadda Soomaaliyeed oo aan la dhayalsan karin oo yacni juhdi badan ku bixiyey in diblomaasiyadda oo gobolka iyo caalamka ka soo xiray, islamarkaana hadda go'doon kaga dhigay Itoobiya, iyadoo hadda ay caqabado badan ka jiraan. Tan kale, Abiy wuxuu danaynayaa caqabadaha ka haysta gudihiisa, dagaalada sokeeye ka socda, inuu focuskooda soo aadiyo Soomaaliya, uu soo jiheeyo oo annaga nagu soo jiheeyo. Marka taasna insha Allahu tacaala waa laga baaran tegey oo yani hadda mas-uuliyiinta dowladda federaalka tallaabooyin badan oo wax ku ool ay qaadeen dhammaan wadamada deriska, waa tii darada ugu dambeysay iga timid laga wada hadlay. Laakiin qaabka looga faa'iideysan karo baddan macnaha nidaam iyo shuruuc loo maraya jirta. Laakiin inuu nin meel iska joogo la yidhaahdo isici meeshaan aqoonsiyaan ku siinaa, aqoonsi ma bixin karaa isaga. Dowladdan macnaha dowladda federaalka iyo maamulka maamulada ka mid ah ayagaa heshiiska macnaha dowladaasaa gaaraya, Soomaalida go'aankaas gaaraysa markii biseelkeeda la gaaro. Laakiin hadda ma ii muuqato wax Soomaaliya hadda ku kala tagto. Wixii dhacayna insha Allah waxa waaye kole dowladda iyadaa xalinaysa, waxaa laga soo kaban doonaa insha Allah. Laakiin dowladdii bad ma rabto hadda. Bad waa waxa waaye waxaa siisay Jabuuti, ma rabaan, waa isfahmna umaleeya. Marka waxay rabaan dana gaaray Soomaaliya kaliyihiin, markii resource badanaa ku jiro, waxay rabaan khayraadkeeni inay qaataan. Waxbaa yani oo macnaa u siyaasad qarsoon ayaa jirta oo iyaga macnaa iyo in dalkan macnaa uusan helin macnaha waxyaabo uu kabashada u baahan yahay. Marka hadda qof shirkad aad soo hergaraysto oo aad kula heshiiso inay shidaal ku baaraan oo kale, oo baddii cid dowlad kale kugu jirto, marka waxa suuragal ah macnaha tacaamulkooda inaysan macnaha madax banaani aysan jirin meesha. Marka Itoobiya waa cadyahay warkeeda. Ilaa haddana waxa waaye gobollada dalka oo dhan hadda cunaqabateynta kadib hub badan oo sharci darre dalka soo gelisay. Hadda Puntland ugu dambeysay hubay keentay. Marka laseeso Baydhabo waa keentaa, diyaaradaha lagu keenay sida nagu maqalka ah. Marka dalka waa inuu dego oo xasilo, dowladiisa soo qabto, sharafta hebis soo noqto, raalli kama aha, marna raalli kama aha.
Intii hadda xiisadan u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya jirtay, waxaa jirta in kulan Ankara lagu qabtay, caasimada dalka Turkiga, garwadeenna ay ka ahayd dowladda Turkiga, heshiis lagu dhexdhexaadinayo. Inkastoo lagu soo waramayay in fadhiyadaas ee leefka leef aysan ahayn, haddana waxay noqdeen laba fadhiyo horeete kuwo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Kulan saddexaada loo balansanyahay 17-da bisha hadda soo socota. Kulankan saddexaad ma lamid noqon doonaa labadii kulana hore, maadaama mowqifkeeda ee dowladda Soomaaliya ee ka laabla'da?
Insha Allah, waxa waaye dowladda Soomaaliya waa ku saxan tahay dhammaan tallaabooyinka hadda la qaaday. Marka madax banaanideeda dalkana gorgortan lagalama galaya Itoobiya. Tan kale, madaxda ummadda Soomaaliyeed waa ka go-an yahay, mowqifkooda waa cad yahay. Laakiin Itoobiya iyadu haddii ay ka noqoto, horta waxaa awal ah inay ka noqoto heshiiska is-afgaradka ay la gashay Muuse Biixi, inay ka laabato horta waa awal waay. Markay ka laabato kadib Ayaa maxaa laga wada hadli karaa? Markaasaa wadahadal u imaanaya. Laakiin inta ay heshiiskaas ku jirto oy qayb ka mid ah oo dalka ay rabto inay qaadato, gorgortan kula jirto, waxaan jirin u sheegayso, safiiro u magacaabatay, marka wadahadal ma imaan karaba Etoobiya. Marka diyaar ma aha. Qofka wadahadal wuxuu diyaar noqon kara bal marka hore in oo yacni wixii oo dhibka keenaya horta oo dhibaatada ka dhalatay inuu ka tanaasulo. Marka Itoobiyana diyaar ma aha inay ka tanaasulo.
Marka waxaa muuqda damac Etoobiya iyo difaac Soomaaliya sida muuqata. Marka hore dowladda Soomaaliya sooma ahayn marka hore hadiiba wadahadal la galayo in MAU ee la saxiixata maamulka Somaliland ee ka laabato dowladda Etoobiya, maadaama dowladda Etoobiya sidaan ogna aysan waxa lagu wada hadlaa moogta waa wax dadka inka dhexeeya, laakiin totally-ba Etoobiya bad ma leh sida caadiga ah la wada ogyahay. In horta badeena oo marka hore wadahadal lala furo lagala hadlo soo laguma qaldaneynba?
Horta arrinka waxa waaye laba waa awoodaha dowladda federaalka iyo awoodaha maamul goboleedka. Marka wixii arrimaha dibadda ah, gaashaandhigga, maaliyadda, socdaalka waa awoodaha dowladda federaalka. Waa maamul goboleedku ma joongoyn karo siyaasadda dibadda, heshiis dowlad lama geli karo. Horta waxyaabaha oo macnaha oo meelka dhaca ay ku jirtaa in qof maamul goboleed ama ka mid ah dalkeena in laga yaro si maqaam madaxweyne la siiyo, yani lagu soo dhoweeyo oo macnaha laga socdo heshiis. Arrintaas waa waxa waaye khiyaano qaran, waa dhibaato waay. Ninkii geystayna kole waktiga waa xisaabinaa, kole waalintii la gaarana kole waa lagula xisaabtami doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waa kula xisaabtamaysaa, laakiin Etoobiya marna raalli uma aha sida geedi socodka hadday ku socdaan. Laakiin waxaan dareemayaa in ujeedooyin guracan ay ka leeyihiin, heshiise qarsoon ay jiraan aan la ogeyn. Laakiin insha Allahu tacaala mustaqbalka waa la ogaan doonaa ujeedooyinkooda. Dalkaana dal oo ayaga u dhutinaya ma aha. Marka heshiisyada uu galana waa heshiis rasmi ah, laakiin heshiis maamul goboleed uu galay Etoobiya wax lama siin karo, waxna uma in wax kaa leeya mooyaane.
Tallaabada ay qaada dowladda Soomaaliya ee ciidamada Masar ku keenaysa gudaha Soomaaliya, horta Masar marka horeeto waa dal Etoobiya dagaal kala dhexeeyo. In haddii ciidamo Masara la keeno gudaha dalkeena, dhibaato ma ka dhalan kartaa?
Dhibaato kama dhalan karto. Dowladdu iyadaa u idman heshiisgelidda iyo ciddii gaashaanbuur ka dhiganayso, waa awoodaha dowladda federaalka. Marka cid ka hadli kartana heshiis wixii dan ay ummadda u aragto dowladda ay u seexdo kaasaa u qaatan ummadda Soomaaliyeed. Wax ka hor imaan karana ani iima muuqdo. Berkii arrimaha oo hadda dadka ay malaynayaan oo arrimaha niila lasoo habeleen shaqo iskuma laha. Annaga maandheeday leeyihiin dadkan ku imaanayan, dowladda federaalkana hogaaminaysa. Marka saasaa nidaamkaas uu ku raacaa. Ciddii ka hor imaadana waa dembigay gelisa, dembi qaran waa. Marka ma ka hor imaan karto heshiisyada oo dowladda ay gaartay. Ciddii wax ka sheegta xataa dembi waa. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dembiyaa kala timaaya, maxkamadaa la taagi karaa qofkii ka hor imaada. Waxaan aad uga xumahay in ficilo xun ay dhaceen oo dad shakhsiyaada la adeegsaday oo loo adeegsaday Masar mar Etoobiya rabna jooskaas iyaga ma laha. Dadku ammaanka inay qayb ka noqdaan waxay dowladda ay imaaday, macnaha sida qodobka 42 dastuurka uu qabo, muwaadinka waxaa laga rabaa inuu dalkiisa ku daacad u hadalo, muwaadinka uusan ka hor imaanin danaha iyo maslaxadda ummadda. Marka dowladda waxaa la siiyey kalsooniyaa la siiyey, macnaha maandheedii haysata. Marka in lagu farageliyo howlihii loo igmaday ma aha. Xildhibaanku haddii uu wax rabo ama wax uu daneynaya ama uu yacni xaalad arrin uu daneynaya ay jirto, waxaa u furan inuu la xiriiro hay-adihii ay qusaysay arrintaas uuna kala hadlo. Guddiyaa dhisan, macnaha hay-adaha hataa waa israacsan yihiin. Macnaha marka waxaan rabnaa inay hay-adiisii wuxuu ku sugi kartaa golaha oo shacabku ku sugi karaa haddii wax jiraan, haddii senator uu yahay aqalka sare uu ku sugi karaa oo markaas wixii dood uu qabo ka jeesan karaa. Laakiin ma aha in media la isticmaalo in dadkii macnaa waxaan jirin sawir qaldan laga bixiyo dowladnimadii. Marka arrintaas dhaawac ay nagu tahay, aadaan uga xunnahay in meel dheera laga soo bilaabo dowladnimada. Marka waxaan rabnaa inta dhima in lasu tanaasulo, macnaha dowladda Itoobiyana aan danaheeda cid kastoo taageerta ma fulayo, waa lagu ceeboobaa maayna ceeb unbaa ka imaanaysa.
Dowladda Masar ma tahay dowlad fuliso heshiisyada ee la gaarto dowladaha kaleeto, haddii ay xeebaha iyo badaha intaba hadee in ilaalido? Tusaale kaleeto, dowladda Masar ma tahay dowlad heshiisyada ee gasho fuliso sida kale?
Walaa dowladda Masar dowlad oo Afrikaan oo Carab oo Islaam waaye. Marka Etoobiya iyadana isku mid maba lasu barbardhigi karo. Kama qaala Allahu tacaala fi muxkami kitaabihi tanziil: Laa yattakhid lilmu'miniina awliyaaan, laa yattakhid almu'miniina alkaafiriina awliyaaan min duuni almu'miniin ilaa an tattaquu tuqaatan faman yafcal dhalika falaysa min Allahi fi shay. Ninka asoo arkaya nin mu'min ah oo nin kaafir ah oo yani weli ka dhigta, macnaha Ilaah agtiisa waxba kuma laha. Marka Masar arrinteeda iyo waxa dowladda u xilsaaran, ciidaha dowladda rashiida fulinta iyo kormeerka howlahaas dowladda u xilsaaran. Wixii ka yimaada dowladda, macnaa qofkii wax tabanaya dowladda u gudbisan kara oo dhahayo macnaha. Laakiin ilaa hadda ma jirto meel oo dowladda Masar ay macnaha oo dhibaato ay ka geysatay ma jirto. Waa dad islaama, waa dad oo macnaha. Marka haddana waxay ku shaqaynaysaa arrintanna waxa waaye, waxaa jira qorshe degsan, dowladda u degsan, oo qorshe amniyaa jiro aan laga tallaabi karin iyo xiriirka macnaha arrintan oo ciidanka muddo kooban oo jira, macnaha wax sii jiraayo dowladda sii joogi karaa kar marka haddii la iska sii joogayo ATMIS aan joogi lahayd. Marka dowladda waa ka gaashamatay arrimahaas. Marka qorshe cadaa jira, qorshahaasaa macnaha ay maraysaa habkii lagu maareyn lahay iyo kullin heshiiskii ku caddaay.